Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo xirtay wadada xiriirisa Kalabeer ee Boosaaso ee gobolka Bari. Masar oo ciidamada sida gaarka u tababaran geynaysa dekedaha Casab iyo sidoo kale Dorbil ee Shiinaha oo mar kale ku celiyey madax banaanida iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyo taageeradiisa goonida ah. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo doonaya in uu madaxweyne usii ahaado dalka Venezuela. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garoobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland islamarkaana gadoodsan ayaa xirtay wadada isku xirta magaalooyinka Kalabeer iyo sidoo kale Boosaaso ee gobolka Bari maamulka Puntland. Ciidamadani oo ah kuwa aada u tababaran islamarkaana tiradooda la sheegay inay aada u fara badan yihiin, kana tirsan kuwa maamulka Puntland, kana soo baxay furimaha hore ee dagaalka, ayaa xirtay wadada isku xirta magaalooyinka Kalabeer iyo sidoo kale Boosaaso gobolka Bari ee maamulka Puntland. Ciidamadani ayaa kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka ee buuraha Calmiska, Calmadow iyo sidoo kale Goolis silsiladaha, halkaasi oo ay dagaal kula jiraan ururka Daacish ee ka dagaalama gudaha buurahaasi. Ciidamadani oo indhawaalaba dagaal kula jiray kooxdan argagixisada ah ee Daacish ayaa sidoo kale waxa ay ka gadoodsan yihiin arrimo la xiriira mushaaraadka iyo xuquuqda ciidanka. Waa markii labaad oo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay xiranayaan waddo kana gadoodayaan arrimo la xiriira mushaaraadka ciidanka iyo xuquuqdooda tan iyo intii uu socday dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo diray fariin la xiriirta in xal degdeg ah laga gaaray ciidamadan gadoodsan ee xirtay wadadan isku xirta magaalooyinka Kalabeer iyo sidoo kale Boosaaso ee gobolka Bari, si xal looga gaaro in aysan soo noqnoqon arrintan la xiriirta in ay xirtaan wadooyin islamarkaana ka gadoodaan iyagoo dagaal kula jira kooxaha argagixiso oo diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Masar ayaa mar kale doonaysa in ay ciidamo u daabusho Geeska Afrika oo ay ku jiraan Jabuuti, Eritrea, qayb ka mid ah Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dalka Masar ayaa loo soo daabulayaa gudaha dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Tan ayaa imaaneysaa kadib markii ay sanadkii tegay heshiis ay wada gaareen dowladaha Jabuuti, Masar iyo Eritrea, kaasi oo la xiriiray difaaca iyo iskaashiga amniga. Masar oo dagaal siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid ciidanna doonaysa haatan inay la gasho Itoobiya ayaa waxa ay labada gees haatan ciidamo ka dejinaysaa Itoobiya tan iyo markii markaasi Masar ay markaasi si iskeeda ay Itoobiya u xirtay webiga Niilka ah, kaasi oo biyo xireenka ay ka dhisatay. Masar ayaa waxay xilligaasi ka dambeeyey waxa ay garab istaagtay cid kasta oo markaasi noqonaysa amaba kasoo horjeeda Itoobiya. Masar waxa ay garab istaagtay markii MOU-gii ay Itoobiya la gashay Israel, waa markaasi qeybo ka mid ah Soomaaliya, waa dhulka Somaliland, waxaana xilligaasi ay gudaha magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah keentay saanad ciidan iyo sidoo kale khubaro amni, taasi oo loo arkay markaasi in laga hortegi karo damaca Itoobiya ee badraadiska. Itoobiya waxay sii ballaarisay damaceeda badraadiska, waxaanay markaasi doonaysaa dekadda Casab oo ka tirsan Eritrea. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa heshiis wada gaaray dowladaha Masar, Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, iyagoo ka wada hadlay amnigooda. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey la go'aansaday in ciidamo loo soo raro Geeska Afrika. Itoobiya ayaa haatan walaac amni muujinaysa maadaama dhinacyadeeda lasoo dhigay ciidamo, taasi oo ka dhigan in dhinac kastaba weerar lagaga qaadi karo. Shiinaha ayaa mar kale ku celiyey taageeradiisa Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu waday in uu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, hase ahaatee uu weecday dhanka Tanzania, ayaa ka hadlay mowqifkiisa, waxa iska bedelay iyo sidoo kale waxa bedelay jadwalka duulimaadka iyo booqashada, iyo sidoo kale mowqifka Shiinaha ee midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waxa uu ku celiyay in Soomaaliya ay garab istaagsan yihiin midnimadeeda iyo wadajirkeeda, waxaana uu sidoo kale sheegay in ay garab taagan yihiin midnimada iyo wadajirka. Waxaana uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in aysan mowqifkooda wax iska bedelin, Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale meesha uu markaasi waxba ka jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in ay si ulakac ah u bedeleen jadwalka halka laga filayay inay Soomaaliya yimaadaan, islamarkaana waddan kale ay markaasi ku bedeleen booqashadooda. Waxaana uu sheegay.
In ay markaasi jadwalka kala horeynta u ahaa inay halkaasi booqasho ku tagaan. Waxaanu sidoo kale uu sheegay inay garab istaagnaan doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya midnimada iyo wadajirka, islamarkaana si adag uu kaga soo horjeeda Israa'iil aqoonsiga ay siisay gobol ka mid a Soomaaliya oo ku sheegay inuu yahay Somaliland qayb ka mid a tahay Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markale dibadda. Madaxweynaha 47aad ee Mareykanka Donald J Trump ayaa waxaa markaasi la sheegay in uu sii ahaan doono madaxweynaha ama kumeel gaarka ah ama uu sii maamuli doono dalka Venezuela. Madaxweynihii 45aad iyo 47aad ee Mareykanka Donald J Trump, islamarkaana ah madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa la sheegay inuu si kumeel gaar ah sii maamuli doono dalka Venezuela tan iyo markii sanadkii tegay gabagabadiisii ay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Delta Force ay ka afduubteen gudaha dalkiisa madaxweynihii dalkaasi Venezuela ee Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Madaxweynaha ayaa loo gudbiyey maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalka Mareykanka, iyada oo la sheegay in halkaasi lagu madaxkamadeynayo, maadaama la sheegay laguna eedeeyey inuu qayb ka ahaa waxyaabaha maanka duuriyada inuu soo geliyo dalka Mareykanka. Waxaana eedahaasi uu ku sheegay inay yihiin kuwa waxba kama jiraan ah, islamarkaana loogu dan leeyahay in lagula wareego kheyraadka dalka Venezuela. Isla kulamadii iyo toddobaadyadii la xiray madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro ayaa wararka iyo hadallada madaxweynaha Mareykanka waxay muujinayeen in uu doonayo inuu kheyraadka dalkaasi oo ugu horeeyaan shidaalka oo noqonaya dalka Latin America ugu shidaalka badan badda Caribbean ka dhaca in uu markaasi dalka Venezuela shidaalkiisa la wareega Mareykanku. Guud ahaan wararka ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.